Qaar ka mid ah dhalinyarada YouTuberada ah ee qabriga isku aasay iyagoo nool. Sanadadii dambe waxaa aad u soo badanayay isticmaalka baraha bulshada, gaar ahaan dhalinyarada lacagta iyo daawashada ka raadinaya tirada dadka ku xidhan ama daawada barahooda bulshada. Dhalinyaradan ayaa waxa ay qaarkood sameeyaan muuqaalo iyo falal argagax leh oo ay ku doonayaan inay soo jiitaan dadka ku xidhan. Muuqaalada la yaabka badan waxaa ka mid ah inuu qofku qabri isku aaso isagoo nool oo uu halkaas ku jiro muddo saacado ah. Falalkan ayaa waxaa hore u sameeyay dhalinyaro YouTubero ah oo kasoo jeeda qaaradaha Ameerika iyo Yurub. Hase yeeshee, waxaa maalmahan aad loo hadal hayay baraha bulshada Soomaalida YouTuber caan ah, kaas oo isagoo ku dayanaya dhalinyaradaas qabri isku aasay. Waxaan halkan ku eegaynaa qaar ka mid ah dhalinyaradaas iyagoo nool qabri isku aasay si ay u soo jiitaan dadka ku xidhan barahooda bulshada. Jimmy Donaldson. Jimmy Donaldson oo aad loogu yaqaan Mr Beast waa YouTuber muuqaaladiisa ka sameeya waxyaabo badan oo yaab leh. Qaar ka mid ah fiidiyowyadiisa waa kuwo aad khatar u ah, laakiin ugu yaraan 30 milyan oo qof ayaa daawata halkii muuqaal. Qaarkood xitaa waxay gaadhaan 100 milyan. Mr Beast waxa uu isku dhex aasay sanduuq la geliyo godka qabriga muddo 50 saacadood ah, waxaana uu khibradiisa u duubay 57 milyan oo taageerayaal ah oo ku xidhan bartiisa YouTube. Waxa uu in ka badan 2 maalmood ku jiray qabriga Mr Beast. 50 saacadood ayuu isagoo nool ku qaatay sanduuq kadib markii nolosha lagu aasay. Kamaro ayaa la geliyay gudaha naxashka, waxaana 12 daqiiqo oo kaliya isku dayga lasoo geliyay YouTube-kiisa. Mr Beast ayaa daawadayaashiisa u sheegay khibradiisa, wuxuuna qiray inuu kaadida isku celinayay. Sidoo kale waxa uu si joogto ah ula xidhiidhayay asxaabtiisa goobta joogtay. Waayo aragnimadu ma ahan mid sahlan, maadaama uu bilaabay inuu dareemo xanuun iyo cabsi maalin kadib. "Dhabarka ayay xanuunay. Waxaan bilaabay inaan dareemo cabsi xooggan, caajis iyo madax xanuun. Sidoo kale ur ayaan dareemay," muuqaalka Mr Beast ayaa sidaas lagu yidhi. Laakiin ugu dambeyn 22 sano jirkan ayaa waxa uu dhaafiyey 50 saacadood. Cabsi iyo qiiro ayaa ka muuqatay wejigiisa markii laga soo saaray qabriga.